Ladii ugu dambeeyay ayaa idiin soo gudbin doonaa magaalada Hargeysa dabkii ka kacay habeen hore, khasaarihii uu geystay, isla markaasna baaxadda uu la egyahay, hordhac ahaan natiijada ay soo gudbiyeen maamulka magaaladaasi Hargeysa ee ismaamulka Somaliland. Suuqa ayaa lagu magacaabayay suuq ee la oran jiray Waaheen ee ku yaala magaaladaasi Hargeysa, ahna suuqa ugu ballaaran ee Somaliland guud ahaan. Waxaa burburay maamulka natiijo hordhaca ay soo saareen lacag ku dhow 3 bilyan oo kun oo doolarka Mareykanka. Ee run ahaantii guryo aada u tiro badan oo halkaasi ku yaala oo goobo ganacsi ahaa ayaa dhammaan bas beelay. Hantidu hadba way isa soo taraysaa, ma ahan wax qiyaastaasi hordhaca oo keliya lagu saleyn karo, hase yeeshee aad ayay kaga duwan tahay meesha. Waxa keliya ee dadku la yaabeen waxay tahay dadka qaar oo hantidoodii halkaasi ku basbeeshay marka la wareysanayo oo wareysyada laga qaadayay, sida iimaan kale ay kaga hadlayeen ee hantidooda gubatay, islamarkaasna ay iimaanka u kaashteen oo ay dhahayeen: "Aniga ma burburin, laakiin hanti unbaa halkaasi ku baaba'day." Taasina waxay ahayd qadar, dhibna ma laha oo waa la waayaa waana la helaa, sida horey u dhacday una dhici doonta waqti walbaba. Ee arrintaasi ayaa ah in sabarku uu yahay wax weyn, ay reer Hargeysana ay yihiin dad sabra. Taasi ayaan muuqaalada iyo sawirada ay soo gudbinayeen baraha bulshada iyo guud ahaan TV-yada ayaan ka dheehanay muuqaalkaasi wanaagsan iyo siday u sabreen. Ma aysan calaacalin oo ma dhihin caalamka ayaan baryaynaa iyo dowladaha shisheeyaha iyo ayaguba duruufta ee heesa hana soo gaaraane iyo ereyo kaleeta, sida aan ugu baranay dadyow badan oo ku kala nool magaalooyin badan oo Soomaaliya, maamul goboleedya, caasimada iyo gobollo kaleeta oo kala gooni ah. Waxay dhihi jireen caalamka ayaan baryeynaa iyo waxaan tuugeynaa dowladahaasi shisheeyaha. Marka tan way ka duwan tahay, raggan ayagu unbaa wax isku qabtay. Marka arrinkaasi waxaa leenahay Allaha badal kheyr qaba ha siiyo dhammaan ummadii halkaasi hantidoodii ay ugu burburtay oo khasaaraha ay kusoo gaartay. Muuqaalo qaar naxdin ayaa lasoo gudbinayay oo sheegaya dadka qaar oo halkaasi ku lahaa goobo ganacsi oo aada u fara badan, islamarkaasna gebi ahaan hantidoodii ay halkaasi ku basbeeshay oo aysan haysan wax ay nolosha ku wajahaan oo nolol maalmeedkooda ay ku difaacaan. Gebi ahaanna wax allaala waxay haysteen oo hanti ah iyo maaragtay in halkaasi ay ku basbeeleen. Warbixinta si ugu dambeysa waxaa idiin soo gudbinaya channelkeeni Doxa Media. Idin ahaantiin waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka barnaamijyada aan halkan idiin soo gelina. Gebigiiba waxaa kaga tagayaa nabadgelyo.